Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Mustaqbal oo caawa idiin bilaabaysa barnaamij taxane ah oo aan uga hadlayno doorashooyinka Soomaaliya. Hadba mowduuc gaar ah oo doorashooyinka la xidhiidha ayaynu brograamkan ama barnaamijkan ku bilaabi doonaa oo aan ku faaqiidi doonaa. Barnaamijka caawa waxaad si toosa ugala soconaysaan beejajka warbaahinta Mustaqbal ay ku leedahay Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka isaga oo toos ah. Waxaana hadda kadib kala socon doontaan isla meelahaas isaga oo barnaamijkan si toosa kaga soo gaari doona warbaahinta Mustaqbal. Barnaamijkan waxaa ka qayb geli doona oo hadba aan ku martiqaadi doonaa dad kala duwan oo ama leh bulshada rayidka, dowladda, dadka ka shaqeeya doorashooyinka, odayaasha iyo nabadoonnada, iyo weliba cid kasta oo aan u aragno inay ehel u tahay in ay nala faaqiido mowduuca aan markaas dul taagannahay. Caawa waxaan barnaamijka ku eegi doonaa walwalka ay bulshada rayidku ka qabto habsocodka doorashooyinka. Waxaa marti inoogu ah oo nala fadhiya islamarkaana nala faaqiidi doonaa wasiirkii hore ee beeraha ahna aasaasaha xarunta Dhaxal Reeb, Axmed waa Cabdi Axmed Baafo, iyo Diini Maxamed Diini oo isaguna hore uga tirsanaa jiray bulshada rayidka. Sidoo kaleto wasiir Baafo waxa uu hadda ka tirsan yahay bulshada rayidka. Anigoo Nuur Cali Faaraxa ayaa barnaamijka daadihi doona oo idinla socodsiin doona. Waxaan jecelahay in bal su-aasha ugu horreysa aan weydiiyo wasiir Baafo. Wasiir, sidee u aragtay doorashooyinka Soomaaliya sidee u socdaan?
Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Nuura, waad ku mahadsan tahay casumaadaan ugu casuntay inaan doodan aan ka qayb galno. Doorashooyinka haddeertaan socdaa waa doorashooyin aad dadka ay uga hadleen, waxaana shaki weyn la geliyay isticmaalka laftirkeeda kelimadda ah inay doorasho jirta iyo in kaleeto sidai wax u socdaan. Awalba iyadoo doorashada dadbani aynan ahayn doorasho rasmi aan ahayn, yani doorasho waxaa loo yaqaanaa marka dadka ay u dareeraan codbixinta u dareeraan oo ay sanduuqa ku ridaan codkooda si ballaaran oo dalkao dhan gudihiisa looga qaybgalayo, maxaan ku rahdaa, codbixinta looga qaybgalayo. Doorashadan dadban waxay ahayd mid Soomaaliya ay duruufo gaar ah ay ka dhex dhalatay, waxaana loogu talagalay in la helo qaab laysku mathalo siyaasadda, laysku mathalo iyadoo aan doorashadii ballaarneyd aan la gelin maaragtay. Waxaana maslaxad marxaladihii lasoo maray markaad fiiriso, waxay dadku isku wada raacsan yihiin tan inay tahay tii ugu xumayd inay tahay oo aan yani aada uga dhacday kuwii sanooyinkii ka horreeyey ama kalalkii ka horreeyey lasoo galay. Marka waxaa uun hadda soo baxay waxaa weeye dad aan la garanaynin nidaamka ay ku yimaadeen, oo nidaamkaasina uu yahay nidaam ay gacanta u galay madax ka talisa dowlad goboleedyada ka talisa oo laysku wada raacsan yahay. Waxaa meesha ka soo baxay ayaga iyo ciddii kaleeto ay gacan saar la leeyihiin hadba sidii rabeen inay u maamusheen mataqaanaa. Waxay taasi dhalinaysaa marka in Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Hal booliya nirig xalaala ma dhasho." Haddii sidaan doorashadii la filayay in dadka isku soo matali doonaan ay saas ku yimaadeen, baarlamaanka ka dhalan doonaa sidee buu noqon doonaa? Walwalka ugu weyn oo hadda taagan waa midkaas.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Meesha igu jooji. Diini Maxamed Diini, maxaa ku daran leedahay taas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Profesorka iyo adiga iyo dhegeystayaasha Mustaqbalba waa maaragtay waa mahad celinaya. Runtii waxaan aaminsanahay markii lasoo koobo inta uu sheegay inay tahay nuxurka, laakiin waxaan ku dari lahay erebixin cusub oo hadda doorashadan doodaas ah doorasho ma la dhihi karaa? Hadda laba doodoodaa jirto. Doorasho lama dhihi karo, waa la isku waafaqsan yahay, laakiin hadda dooda kale waxay waaye ma xulashaa la dhihi karaa mase waxaa la dhihi karaa magacaabis? Tusaale ahaan, xildhibaanka waxaad maqlaysaa laleeyahay kursigaas nin hebela loo xiray.
Marba haddii kursi nin hebel loo xiray, dee waa qof xil loo magacaabo oo kale. Yani warqaddii dekreetadii un baan la qorina, si ficil ah ayaa qofkii loo magacaabay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin waa la xushay oo dadkii tartamaya laga xushay. Xulasho ma aha, sababtoo ah xulashadu waxay u baahan tahay shuruudo lagu xulay. Marka meesha ugu dhow oo aan qabo oo la dhihi karo dadka hadda soo baxay, kuraas yar oo farakutirisa marka laga reebo, waa dad la magacaabay, amaba si kale marka loo dhaho kuraasta loo soo xoogay. Yani sababaha iyo duruufaha keena ha kala duwanaadaan, laakiin waxa hadda dhacay doorasho ma aha. Waana wax laga wada siman yahay oo maamulada iyo federaalka intuba ay ka siman yihiin.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa wasiirka. Waxaad tiraahday muxuu ahaa doorashada Soomaaliya ka socoto doorasho in lagu tilmaamo ayaad tuhun gelisay. Sidaas daraaddeed sidoo kaleto waxaad daba dhigtay baarlamaanka sidaas lagu soo xulay ama ku yimaaday waxa uu noqon doono. Maxaa ku muuqda adiga?
Wallaahi horta haddii taariikhiyan gadaal loo noqdo, maaragtay, oo doorashada tan weli ma ayna dhammaanin oo weli waxbaa u harsan, laakiin inteedii badnayd haddeertaan waxaa ka muuqata in dad hami siyaasadeed intuu galay in alla intii wax isbidaysay ay dad soo hor joogsato oo markaana dadkaas intay fiiriyaan ay u codeeyaan ay khiyaarkooda ku kala doortaan. Sidii loogu talagalay saas ahayd umana ayna dhicin. Waxaa la reebay, waxaa yani waxaa odaygii wax xulaayey, ergadii lasoo xulaayey, dadka musharaxiinta oo hortegi kara ergada hortegi kara oo codka ka raadin kara, intaba sidii loogu talagalay sidaan ahayn bay inteeda badan u dhacday. Marka waa sida hadda uu sheegayey Diin uu sheegayey, kuraas fara badan oo waxaa jirta dadkii loo xiray intooda badan ba mataqaana saas ku dhacay. Amar ku taglayn fara badan inay ka dhacday, loo diiday dadkii inay soo horjoogsadaan dadkii codadka bixinaya oo ay waxa ay meesha ka helaanba ama ha ku waayaan ama ha ka helaan, inay xitaa meesha yimaadaan loo diiday. Marka markaad fiiriso, aniga waxaan ku tilmaami lahaa doorashada tan dadban waxay kasoo bilaabatay Cartay kasoo bilaabatay. Cartana waxaa isugu tegey dadkii ka gadooday qabqablayaashii dagaalka ka gadooday, dad badan oo maxaan ku rahdaa dadweyne oo cabursanaa sano 10 sano cabursanaa, dad la shaqaynayey qabqablayaasha la shaqaynayo ayagana oo saloogay siday wax u socdaan, oday dhaqameedyad watay meesha isugu tageen. Iyagaasaana marka dad un si un xun u basriyey oo dad soo saaray mataqaan meesha kasoo baxay, iyadoo inta badan 99% markay la dhihi karo ayagoo waxun isku raacsan bay dowladdii aasaaseen oo dhagaxi u dhigeen yimaadeen.
Waata marka
Tii ku xigtay marka yani tii ku xigtay waxay ahayd midii la isugu tegey, maxaan ku rahdaa, Mbagati la isugu tegey oo Kenya la isugu tegey. Mbagatina waxaa dhacay yani waxa maanta socdoo kalea ka dhacay. Yani waxay ahayd Mbagati qabqablayaashii dagaal ee meesha tegey iyagaa gacanta loo geliyey awoodda inay soo xushaan dadka, maxaan ku rahdaa, mumatiliinta u noqonaya ummadda Soomaaliyeed oo xildhibaanada noqonaya. Waxaa banaanka la dhigay bulshadii rayidkahayd baa banaanka la dhigay, waxaa banaanka la dhigay culimmadii baa banaanka la dhigay, waxaa siyaasiyiintii kaleeto ayaga diidanaa baa banaanka la dhigay. Marka tan waxay u dhigantaa tii oo kale u dhigantaa. Shalayna qabqablayaal dagaal baa gacanta loo geliyay dadka soo saaray, maantana madaxweyneyaal dowlad goboleed baa gacanta loo geliyey, ayagaa dadka ay rabaan markaa soo bandhigaya oo keenaya baarlamaanka keenaya.
Marka doorashooyinka dadban miyaa dabeecaddaas leh oo ay u gaar tahay in duruufaha noocan oo kale la arko oo lala kulmo?
Maya. Yani Cartana sibay u dhacday, Mbagatina si kale u dhacday, maantana sibay mataqaana ay taagan tahay. Waxa meesha loo socday waxay ahayd oo hal oday baa awal soo magacaabi jiray oo qofka meesha geyn jiray.
2016-kii waxaa la yidhi hala ballaariyo dhowr 50 ha laga dhigo, 51 ha laga dhigo, ha laga sii ballaariyo, 100 iyo xoogaa ha laga dhigay. Marka la leeyahay, micnaheedu waxay ahayd xukunka dadka ha loo sii dhoweeyo, danta ka qaybgalaysa doorashada iyo soo saaridda qofkaas lasoo saaray hala ballaariyay ahayd. Waxaa tani dhacday mid ka soo horjeedaa dhacday. Waxaaba soo yar, waxaa soo shiiqmay intii awoodda u lahayd in ay wax ku yeelato soo bixidda qofka mathalaya jufadii mathalaya ay sii yaraatay. Waxayna ku soo aruurtay odagii halka qof ahaayee shalay soo saari jiray oo laga daba qaylin jiray, waxaa bedelay oday kale oo laakiin siyaasadeed oo dowlad goboleed marka kan madax ka ah. Isagaasaana markaa taladii ay ku soo aruurtay oo qof aanu isaga raalli ka ahayn dowlad goboleedkaasi doorashada lagu qabanaya marnaba suuragal ma ayna noqon inuu ka soo baxo.
Wata aad mahadsan tahay. Diine Maxamed Diine ayaan ku laabanaya. Sideed u aragtaa in dowlad wadata magaca rasmi oo la leeyahay waa dowlad rasmi ah oo aan ahayn dowlad ku meel gaara, oo haddana doorasho noocaaniya oo mararka qaarkood ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inayba ka liidato doorashooyinkii ku meel gaarka ahaa habkii lagu imaanayay, in ay hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya hogaaminayso?
Waxaa jirta laba doodood oo kale oo hadda taagan oo waqtigan hadda aan joogno taagan. Fiiri hadda sida professorku sheegay, wuxuu ku dhahay markii hore waxaa joogay niman qabqablayaal ah ayaa shacabkii ka gadoodeen. Sidaas darteed si ay isaga kor qaadaan waxay go'aansadeen in dadkii inta laysu keeno nidaam dowladeed oo casriya lasoo dhiso. Meeshii jamhuuriyadda saddexaad ay ka bilaabatay, maadaama yani burbur qaran ama burbur dowladeed oo nagu dhacay, waxay ahayd in hore loo socdo oo maalinba maalinta ka dambeyda aan natiijo fiican oo horumar leh oo waddankan maaragtay hore u socodsiinaysa la gaaro. Laakiin doodda hadda jirta waxay tahay, qabqabluhu ma qofaa mase waa dhaqan? Haddii aad dhaqankii qabqablaha yeelato, laakiin magaca laguu qurxiyey oo magaca lagu qurxiyey madaxweyne maamul goboleed la yiri, laakiin dhaqankii qabqablaha aad leedahay weli meeshay joognaa. Doodda labaadoo jirtaa waxay tahay
Dhaqanka qabqablaha ma qeexi kartaa?
Ha, dhaqanka qabqablaha waxaa sababta ereyga qabqablaha loo isticmaalay kelmadda laftigeedaa tilmaamaysa. Macnaha qofkaani wax sharci ah ama dhaqan oo ummaddaasu leedahay oo uu ixtiraamayo ma jiro waay. Rabitaankiisa ayuu qofkaasi u hoggaansan yahay. Kuwa uu xakumo oo uu mas-uulku u yahay iyo nidaamka duuliga ah oo casriga ah oo hadda yacni jira. Ummaddan waa ummad muslim ah, wuxuu ku salaysan yahay dhaqankeena diinta Islaamka. Waa in laysu cadaalad falo, waa dadka in xorriyad loo siiyo inay dadku qofka matalaya, ayaga magacooda ku hadlaya, matalaya ay doortaan. Qofkani qabqabla waxaa loo yaqaanaa sharci ma ixtiraamo, laba shay bis u ixtiraama, waa lacag iyo xoog. Meeshaan qofkan uu baarlamaanka geysanayo, yani maalan ma rabo inay dadka matalo qofku. Qofkan xildhibaanka sababta kursi loogu soo xoogaa wuxuu rabaa inuu asaga matalo ama cid dan dhaqaala kala dhexayso oo uu u codeeyo ama dan siyaasadeed. So qofkan qof dadka inuu matalo loo soo saaray maaha. Qofkii waxaa lagu soo saaray lacag, kursigiina waa loo soo oogay, eeddii bulshadii yaa problem iyo dhib cusub lagu celiyey. Dadkii kursigii iska lahay qofkan loo soo xoogay raalli kama aha. Qofkii ogaa taariikhdaas ku yimid kursiga muxuu ka mid noqonayaa? Dhaqankii qabqablahu sii wadaya. Baarlamaanka markuu tago wuxuu noqonayaa qof si sahla lagu iibsan karo. Shala waa lagu keenay, dariiqa aan sharci ahayna ku timid. Ma laga yaabaa markaas qofku inuu si xalaala oo ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda uu gelay u matalo? Suurtagal maaha. Waxa kaloo soo baxday taqriiban inta hadda soo baxday ku dhowaad 50% waxaa la leeyahay waa askar, boliis, military, nabad sugid.
Maxaa dhibo ku jira?
Waxaa dhiboo ku jira dee laba hay-adood kama tirsanaa kartid adoo haysta yacni boliiska ka tirsan oo weli mushaarkii qaadanaya, Adoo ka tirsan nabad sugidda weli mushaarkii qaadanaya oo lagu leeyahay, ma fahamta adiga?
Marka 50%-ka nisbadaas aa gaarsiisay miyaa dadka ciidanka ka tirsan haddeertaan?
Ha. Sida hadda la leeyahay, yani anu ma xaqiijin oo hadda number aan hadda xaqiijiyo ma aha.
Waa kuwii
Laakiin wararka hadda la haayo, la hadal haayo, waxay ka mid tahay, yani hadhow waxaa laga yaabaaba yani qofkaas si sahlan in loo adeejin karo oo qof si sahlan loo adeejin karo uu noqdo. Askari haddaad tahay, faylkaaga, riboorkaaga la haayo, waa sahlan tahay maaragtay waxyaaba qaar in loo macaamilo. Waxaa ujeedaa hadda ayadoo hal sano la dhaafay waqtigii muddadii doorashada in heshiis la saxiixayo, macnaha heshiis la saxiixayo batrool, shidaal oo khayraadka dalka la saxiixayo. Qofkan waxaa loogu talagalay communitiga ama yani bulshada uu matalo, deegaankiisa oo kursigan iska leh, inuu horumariyo, wixii dhibana ka celiyo, dalkana uu hormariyo, wixii dhibana ka celiyo. Isagaaba waddo khalada ku soo galay. Marka sababta yacni walwalka la qabaa waxay tahay, suurtagal ma aha in qof noocaas ku yimid kow in laga sugo baarlamaanka markuu yimaado inuu shaqo fiican qabto.
Waa masata, waan kusoo laabanaya.
Dooda labaad ma kelmadda kalaan dhamaystiranaya. Yacni qofkan mas-uuliyaddii dalka iyo mas-uuliyaddii bulshada deegaanka uu ka yimid, rajada laga qabaa intay la ekaanaysa inuu qabto shaqadiisa guto noocaan uu ku yimid hadda aa u jeedo?
Waxaan u daynaynaa dooda Baafo. Haddiiba sidaas aad isku raacdeen adiga iyo Diini ay tahay tilmaanta iyo suuradda laga bixi karo doorashooyinka Soomaaliya iyo dadka sidaas ku yimaaday wax laga filan karo, yaad is leedahay ama yaa sharci ahaan mas-uuliyadda ay ku dhacaysaa? Ma Soomaalida oo dhan ayay mas-uuliyadda ku dhacaysaayo eeddaas waa eed Soomaaliyeed oo Soomaali u taalla oo laga raba iyadu inay xaliso, mise waa eed dowladda oo dhan ku dhacaysa, mise shakhsiyaad gaara ayay ku dhacaysaa? Sidee ma og tahay dadka markii arrimaha wax markay dhacaan waa in uu jir ka dambeeya la xisaabtan. Haddii dadku wax kala xisaabtamaya ama arrintan dib u xisaabinaya aysan jirin, waxa waaye waxaa jirta qaacida dhehaysa bini aadamku waa xayawaanka ugu xun marka sharcigu uusan shaqaynayn. Marka see kula taadiga?
Nuur, waa su-aal aada muhiim u ah oo maxaan ku rahdaa meeshana ku jirta in la iswarsado. Ay awalan horta ay maamulka siyaasadda waxaa mas-uul ka ah siyaasiyiinta mas-uulka ah, waxaana ay kala leeyihiin heerar bay kala leeyihiin, mas-uuliyado kala duwan bay leeyihiin. Annaga markaad fiiriso dhismaha dowladdeena, markaad fiiriso ay baarlamaanka, waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid ah in cidda maamulka gacanta ku haysa oo dowladda gacanta ku haysa siday rabtay inayna ka yeelin, oo baarlamaanku uu noqdo baarlamaan mar walba indhaha ku haya, daba taagnaada, su-aalo weydiiya, waajibaadkii loo diray maxaa in ku dhahda dowladda inay fulinaysa in kaleeto maxaan ku dhahdaa laga waxaa aad arkaysaa marka yani hadda dood fara badan baa taagan. Shakhsiyaad baa la eedeynayaa, waxaa la eedeynayaa siyaasiyiin baa la eedeynaya, madax baa la eedeynayaa, laakiin aniga waxaan qabaa waa run mas-uuliyadda cidda saaran oo la rabay inay naga bixiso kala guurka, naga bixiso oo qorshe habaysan nooga saarto, horta waa xukuumadda. Laakiin hadday xukuumadda gaabiso, cidda la raba inay qabataa waa baarlamaanka. Baarlamaanka haddeertaa noo jiray baan waxaan qabaa aniga in shaqadiisii uu gabay. Iyo baarlamaankaasi ahayd in uu daba taagnaado, uu xaqiijiyo 4 sano gudahood in lagu qabto doorashada, lagu qabto wixii loo baahnaa la dhammaystiro. Ma ayna suuragelin. Maxaa taas keenay? Waxaa taas keenay waxaa weeye dowladnimadan aan inta iska burburinay aan rabnay inaan haddana mar labaad aan dhisano ayaa sida aan u fahamsannahay iyo waxa aan ka damacsannahay iyo waxa la rabo in ay dalkan iyo dadkan ay dowladdaas u tarto ayaan iswaafaqsanayn.
Waxaa loo arkaa yani haddaad soo fiir ilaa Carta laga soo bilaabay halkaan soo mar walbaba baarlamaankii dowladda ilaalin lahaa waxay dowladda ku dadaalaysay inay gacanta ku dhigto oo iyada maamusho. Maamulkaasina waxaa la gaaray heerkii ugu sarreysay baan hadda soo gaarnay, oo baarlamaanka uusan soo shaqaynin 4tii sano, 5tii sano dambeod soo dhaisay, tallaabo kasta uu qaadayana ay saameynta dowladda haddeertaan jirta ay ku lahayd ay aada u badnayd, ka badnayd kuwii horetay ka badnayd.
Marka ma laysku waafaqsan yahay in xukuumaddu ay dishay baarlamaanka? Ma laysku waafaqsan yahay mise waa aragti shakhsiyaad ama dad ay qabaan iyo kuurkiyeen wax lagu tilmaami karo?
Aniga waxaan qabaa inay dishay baan qabaa, maaragtay, baarlamaankaasita inay dishay. Waxaan kaloo qabaa baarlamaankuna inuu isdilay laftirkiisa, oo yani meeshii la rabay inuu, maxaan ku rahdaa, waajibaadkiisa uu guto, in uu u nuglaaday. Baarlamaanka ugu nuglaaba waa xagga fiir dowladihii horeba saas ah. Dowladaan isku dayin inay baarlamaanka xukunto oo qabsato oo waxay rabto ka fushato lama arko maarata. Kulligood saasaa la yeeli jiray maarata. Prime ministerka marka ay madaxweynaha isku kacaan, prime madaxweynaha wuxuu tegi jiray baarlamaanka, gadaal buu kasoo wareegan jiray, ayagu ku kicin jiray, waa laga qaadi jiray, isagaa ka qaadaya. Hal nin ra-iisul wasaare oo meel laga qaaday oo baarlamaan uu ka qaaday lama arko. Mar walba waxaa ka dambeeyey, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha ka dambeeyey, mataqaanaa.
Laakiin dowladihii hore hadba dowlad kastaa dowladda ka dambeysa waxbaa soo hagaagaya. Tusaalaha waqtiga doorashooyinka lagu qabanayo markaad fiirisid, waxbaa hadba soo hagaagaya. Dowladdan hal sano ayay sii dhaaftay.
Waa sax.
Mandate-ka ku dhisana ma jirto.
Waa sax wey, waa midaan ku leeyahay mataqaanaa.
Welina sida hadda uu sheegay Diini, heshiisyaba iska sii saxiixanaysaayo, shaqa iska wadataaba. Marka indha adeega iyo dhiiranaanta intaas la eg, maxaa is leedahay waxa isaga ku hays maxaa waa?
Ani waxaan dhihi lahaa waxaan way sahlan tahay horta markii wax hallaabaan oo xumaadaan maaragtay oo la raadinayo cid loo saariyo, way sahlan tahay in hal qof lasoo qabsado ama dhowr qof lasoo qabsado, way sahlan tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa way jirtaa qaladaadka dadkan ay gelayaan, laakiin nidaamkao dhan baa naga hadlaysan, siday wax u dhisan yihiin oo baa naga hadlaysan. Hadda doorashadatan hadda hagaagtay oo xumaatay, waxay u xumaatay waxa weeye waa la wada xumeeyey. Qof kasta wuxuu ku talagalay in uu nidaamka wax la kala boobayo, boobkaasi in isaga wax loo boobo ku talagalay. Boobkiina dadku dhan waa loo wada boobi kari waaye, qaarna waa la boobaya, qaarna bannaankay kusoo dhacayaan mataqaanaa. Haddii dadku ay ka soo wada jeesan lahaayeen hal meel oo ay dhihi lahaayeen waxaan rabnaa nidaam baan rabnaa, oo ayan rajo iyo, maxaan ku rahda, hunguri uusan ka gelin ayaga wax loo boobo, aniga ma qaba inay saan noqon lahayd mataqaanaa. Yacni siyaasiyiinta laftirkooda ayaa waxaad arkaysaa kuwa haddeertan marka lagu leeyahay qof iyo minxiis baa meel isku soo haray, oo ay dadkaas meesha isku soo harayna aynan isugu wada jiraan kuwa dowladda ay rabtay iyo kuwa dowladda kasoo horjeeday bay saa noqdaan. Waxaad garanaysaa marka nidaamku dhan ba inuu yahay nidaam oo qurunsan oo, maxaan ku dhahda, aan ahayn kii fiicnaan ahayn. Waxaan u baahannahay in la fiiriyo, gadaal loogu noqdo nidaamku dhan, gadaal loogu noqdo. Haddii hadda dowlad cusub ay dhalato, baarlamaan cusub uu dhasho, maxaa laga rabaa baarlamaankaas? Sidee la rabaa inuu shaqeeyo?
Ma Soo laabano, waan soo laabanaynaa. Diini Maxamed Diini, ma og tahay qofka marka xil umadeed uu haayo waxaa la rabaa inuu mas'uuliyadda inay mas'uuliyadda danqiso oo ay wax badan u diido? Waxaasoo eed ah, malxiis, baarlamaanka waa la boobaa, waxbaa la boobay, waxaasoo dood oo warbaahinta iyo meel kasta iyo social media dhex taagan ayaa ka socda waddanka. Haddana xukuumaddii iyo dowladdii way aamusan tahay, dhegaha ayay furaysanaysaa. Marka ma la dhihi karaa xukuumaddu dadka ayay yareysanaysaa ama dadka ayay yasaysaa oo waxay u aragtaa doodahooda iyo waxaan bolonikadan media ka dhex socota wax aan u qalmin in laga jawaabo? See kula tahay marka haddii arrintan noocaaniya iyo dhaqanka noocaaniya ay sii jirtana, maxaa is leedahay ugu dambeyntii saameyn way ku yeelan kartaa dowladnimadeena?
Horta ani waxay ila tahay horta mas-uuliyadda sababta waxaana ay u qaldan yihiin dowladda ayaa qaybta koowaad iskale. Waxaan aaminsanahay qaybta labaadna shacabka iskale. Hadday arkeen inay wax qaldan yihiin, waxay ahayd dadkan manaxayaasha inay iska qabtaan.
Haddii la isweydiiyo say ku dhacday oo dadkaani ay damiir dadnimo ama ummadeed ay u yeelan waayeenna, nin madaxweynaha kursiga laaluush ku yimid, haddana raba inuu mar kale laaluush ku yimaado, sida hadda profesorku sheegayba, hal booliyo nil xalaal ma dhasho. Shalow ku yimid musuq maasuq, waddadii ku yimid uu rabaa inuu ku joogo. Xaggoo damiirku ka imaanaa? Waa kow. Labo, ninka kursi inta lagu magacaabay la yiri deegaan hebela iska leh, dadkii deegaankaasi ay ku dhici waayeen inay dhahaan kursigeenna ninka u qalmaan u dhiibanaynaa oo annagana matalaya, ee nabadoonnadii iyo ergadii iyo jufadii iyo wixii dhan maaragtay laaluush, nin walba yaa laaluush badan, yaa lacag badan oo laaluushka ugu badanna siina ay taagan tahay oo sidiisa yacni waxa waaye eedda waa la wada leeyahay. Haddaan annaga bulshada rayidka nahay, keliya ma aha inaan wax aan nahay dadaan mas-uuliyadda qayb ku leen, qaybaan ku leen, in wuxu saan u xumaadaan qaybaan ku leen.
Bulshada rayidka ma waxaa ula jeedaa shacabka inta dowladda aan shaqadeeda shaqo ku lahayn?
Maya.
Hay-adaha?
Maya, bulshada rayidka waxaa loola jeedaa, bulshada rayidku waa dad bulsho abaabulan iyo shacabaa jira. Bulshada abaabulan oo hay-adaha leh, oo jaamacadaha leh, oo ganacsiga leh, oo saamaynta leh waay. Intaas dadka ay soo doorteen oo ay madaxda ka dhigteen oo codkooda ku hadlaa la yidhaha bulsho rayid. Yani ururka saxafiyiinta wuxuu xubin ka yahay bulshada rayidka, ururka macallimiinta wuxuu ka yahay xubin bulshada rayidka, ganacsatada waxay ka yihiin xubin bulshada rayidka. Marka hay-ada dadkaas abaabulan oo isugu jira xirfadleyda iyo ganacsatada iyo dadka samafalayaasha ah oo maaragtay leh iyo hay-adaha cilmi baarista, dadkaas wacyigooda iyo garaadkooda aqooneed sarreeyo ayaa bulsho rayid la yidhahda.
Dadka shaqooyinka public
Shacabna waxaa la yidhaahdaa dad inta badan mujtamaca inta badan oo dhan waxaa la yidhahdaa shacbaa la yidhahdaa.
Waa ta hore ugu soco marka.
Marka anigu waxaan qabaa eeddaas qaybaan ku leenahay haddaan bulsho rayid nahay. Siyaasiyiinta ama xilalka dadka haaya oo mas-uuliyaddii qaranka haayana eedda koowaaday leeyihin. Yani ama ha ahaadaan madaxweyne, ama ra-iisul wasaare ha ahaadaan, ama wasiir ha ahaadaan, ama xildhibaan ha ahaadaan, ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaadaan, ama xildhibaan goboleed ha ahaadaan, intaas waa dowladdii yani ay ka tirsan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa doorashada dadban.
Inta waxaad qabta aan la gaarin, sheeko kasta marka inay eed ku dhamaato miyaa saxa? Laga soo bilaabo Soomaaliya markay burburtay ilaa iyo hadda taalo, madaxda waa la eedeeyaa. Iyaguna dabcan waxay arkeen in sheekadu aysan eed dhaafayn oo wax kaleeto ku daba xigay aysan jirin. Waxa ugu badan oo shacabka hadda la dhihi karo marka qaarkood difaac waa u noqdaan waxaa waaye beesha caalamka. Tusaale hadda Maraykanka oo kaleeto, markuu waqti uu qabtay dowladda culeysaa fuulay aan fuulin markay shacabku ay qayla dhaaminayeen, oo dabcan waxaa moodaa in Maraykanka ay u dhagan nugushahay oo doorkii shacabka iyo cadaadinta shacabka iyo sidii shacabka in loo dhegeysta ay ahayd ayaa isaga loo dhegeysanaya. Marka dhaqanka noocaasiya oo la xiriira in uun qof la eedeeyo, asagana uu fahamsan yahay in waxaan eed wax ka dambeeya aysan jirin, ma la dhihi karaa way sii dhiirigelinaysaa muxuu ahay dhaqanka hadda jira oo siyaasadda in wax la xoogo, wax la boobo uu qof kasta ku dhiiri?
Waa runtaa. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso Indiya ka dhacday aan tusaale usoo qaadanayo. Nin xildhibaana, yani hadda adduunka dhanaa lagu shaaciyey, ayaa afar xildhibaan uu soo doontay, si sharaf laha loo siiyey. Sanadkii dambe uu soo noqdo, wuxuu yidhi haddaan wixii hore sanadkii hore wax ka fiican samaynaya. Soo doonaa la yidhi kursi. Marka uu mujtamacii uu kursiga ka rayimidaa garaac sidii loo garaacaya, yani si halisa looga soo gaaray. Sababta ay tahay shacabka ay eedda ku yeelanayaan oo hadda aan kuleeyahay eedda yani ma aha dowladda keliyaha eedaysan kuma dhihin. Waxaan ku yidhi bulshada rayidku abaabulan eedda qaybay ka tahay, shacabka guud ahaanna qaybuu ka yahay, dowladda dadka mas-uuliyadda lagu aaminay oo mas-uuliyaddii dayacana qaybay ka yihiin. Yani kuma dhihin yani hal dhinac keliyaha eedda iskale kuma dhihin. Horta marka koowaad, haddii aan waxa qaldan la sheegin, goormaa la gaari doonaa wacyiga? Annagu hadda waxa aan wadno, shaqada aan qabanayno, aniga profesorka shaqada aan qabanayno waa wacyigelin, inaan mujtamacii iyo shacabkii wixii qaldan u sheegno si wax fiican loo gaaro.
Laakiin tallaabo ma qaadan kartaan?
Tanaa tilaabo ah.
Waa garta.
In hadda loo bareero, iyadoo dee meel walba qoryo naga yaalaan oo laba dabad dhexdooda ku jirno, inaan u bareerno, inaan inta TV national oo live soo galno aan sheegno wixii qaldanaa, laftigeeda waxay tahay shaqada ugu muhiimsan.
Waa garta.
Soomaaliduna waxay tiraa war helaa tala helaa. Marka annagu hadda shaqadeennu waxay tahay, qof walbaba shaqa uu leeyahay, kaalin uu leeyahay. Adiga sida aad wariyaa tahay, saxafiyaa tahay, idaacadaad haysataa, microfonkay su'aalaha roolkaagu yahay oo shaqadaadu tahay. Annagana bulsho rayid ahaan waxa waaye dadkii odayaasha ahay oo ahlulxalli walcaqdiga mujtamac ahaan nahay, inaan mujtamaca waxa ka qaldan sheegna annaga mas'uuliyaddeenu tahay.
Idinkoo marka bulshada rayidka ah oo abaabulan, ma samayn kartaan in aad dadka aad tuhmaysaan inay Soomaaliya dhibaato ku hayaan oo siyaasiyiinta ah aad dacwada ku furtaan oo aad maxkamadda ka dacweysaan, adoo idinkoo shacabkii macnaha horboodaya? Suurtagal ma tahay?
Okay, waxaa jira, ogtahay, nidaamkan sida professor kuu sheego oo kale, yani Carta markii laga soo bilaabo ilaa 2016-kii waxaa la dareemayay in isbeddelku dhinaca fiican u socdo oo horumar la samaynayo. Haddana 5-tii sano u dambeysay gadaal gadaalaan u socon. Bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa qof horumarkii dalka gadaal gadaal u socodsiinaya inaysan noo dooran. Taasina waa rajada aan ka qabnaa aaday u yartahay, sababtoo ah ninkan kursiga loo soo xiray oo malxiiska samaysan la yidhi sida inuu gabar aroosahay, imisaa ka sugi kartaa? Intee in la eg baa ka sugi kartaa inuu damqado oo ummaddan Soomaaliyeed u damqado? Imisaa ka sugi kartaa? Marka waxaa la rabaa bulshadu inay 329-ka xildhibaan, ama qurbaha ha joogaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan, inay culays saaraan oo cadaadis saaraan oo ay dhahaan qof waddanka wax yar uun u turaya noo keena. Tan naga hadal siinaysa, tan laftigeeda aan mujtamac u sheegayno, ma aha wax sahlan, maaha shaqo sahlan maaha. Annagana wax noo sahlanoo dee iska dhah ma aha. Nin oo kaa qoryo badan oo kaa hanti badan oo awooddii dalka asaga lagu aaminay inaad tiraahdo waxa aad samaynaysa musuq maasuqaa samaynaysaa, shaqo sahlan maaha. Mas'uuliyadda iyo dareenka annagu aan isi saarnay oo cid kalena saarin oo aan dalkan u turayno oo aan aaminsanahay kaalinta bulshada rayidku, dowladda Soomaaliyeed maba jirteenba haddaysan Carta bulshada rayidku aysan hormuud ka noqon lahayn. Ilaa haddana aan u taagannahay. Anu waxaan aaminsanahay inay tahay shaqo muhiima.
Waa garta, aad umaqsan tahay Baafo. Dowladnimada Soomaaliya waa waxa keliya muxuu ahaay ilaa iyo hadda ummadda isku haya. Ummaddan haddaysan dowlad lahayn waa kala tegaysaa. Sidaas daraaddeed dowladnimaduna waxaa weeyaan waa baarlamaan. Haddii baarlamaanka uu hagaago, inta kalena way hagaagaysaa. Maxaa yeelay baarlamaanka ayaa soo dooranaya xukuumaddii, asaa madaxweynihii soo dooranaya, asaa xeerarkii iyo shuruucdii waddanka kala hagaya, asagaa meel marinaya. Marka haddiiba sidaas aad ku sifeyseen baarlamaanka lasoo dooranayay uu yahay, rajada aad ka qabtaan in baarlamaan noocaasiyana uu shuruuc noo meelmariyo, xeerar waddankan kala hagayo, aan ku shaqayno, aan u hogaansano uu noo meelmariyo, madaxweyne noo qalmo uu noo soo doorto, ay dhibaatadaas ka jirto, intee ayuu gaarsiisan yahay walaaca aad ka qabtaan qarannimada Soomaaliya in ay sii shaqayso? Macnaha ilaan waddanka waxaan ognahay markii hore wuxuu ahaa waddan guuldaraystay oo failed state ayaa la dhihi jiray. Markii dambena wuxuu noqday waddan daciif ah oo weak state ayaa la dhihi jiray. Haddana waxaa ku jira marxalad dowlad dhis ah. Marka marxaladda dowlad dhiska ahayd ayaaba caqabadahan hadda ku yimaadeen. Sidee marka walaaciina maxaa ereyo noocay ku cabiri kartaa?
Wallaahi horta markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya maanta doorashadeeda iyo loosoo lagu dhex jiro, waxaa dadkoo dhan u wada muuqday dadkii oo dhan inay wada damceen inay siyaasiyiin wada noqdaan. Baarlamaanka lasoo wadaaday dad dhalinyar oo aan weli khibrad badan aan yeelan oo goordhow waxbarasho dhameeyey, mid xoogaa yar ka hor dhameeyey, qof weyn, gabar iyo wiil, kulli waxaa lasoo wada aaday siyaasadda lasoo wada aaday.
Marka meeshan waa lagu tababaranaya.
Waxayna waana fiicnaan lahayd hadday ujeeddada tahay war dalkan 30-ka sano baaba'sanaa oo dhibka ku jiray baan ka danqannay, waxaan rabnaa hoggaan cusub iyo nolol cusub inaan u abuurno shacabka, hadday tahay oo laysku dilaayo loo soo wada baxay, alxamdulilah baan dhihi lahayn. Laakiin kulligeen waxaanu wada tuhmaynaa inayna arrinta sidaas ahayn. Hal la qalay raqdeeda laysku Ayaa lasoo wada aaday. Waxaa la arkay dowladnimada Soomaaliyeed inay tahay meel laga maalaysta, inay tahay meel sida la raba laga yeelaya, inay tahay in maxaan ku dhahdaa lagu baraaro inay tahay. Marka dadkoo dhan ba, gabadh baan warsaday, gabadh ka timid dowlad goboleedyada meelaha deganeed baan ku yidhi oo raadinaysa maaragtay. Waxay tiri, "Waxaan doonaya inaan xildhibaan." "Maxaa dhacaan?" ku yidhi. "Waaba adu aad baad u dhalin yar tahay, maxaad?" Waxay tiri, "Waa shaqada keliya oo la hubo oo la heli karo mataqaanaa, oo mushaarkeedana joogto yahay, fiicanna yahay maarata." Marka taas micnaheeda waa maxay? Micnaheeda waxaa weeye dhallinyaradan tirada badan oo kusoo yaacday oo soo wada aaday, waxaa meesha keenay waxaa weeye mustaqbalkoodii horumarineed baa soo xirmay. Dugsiyada sare waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 40,000 sanadkii inay ka qalijabiso. Waxaa laga yaabaa hadda inay 50 ba malaha sii gaarayaan. Jaamacado fara badan baa noo abuurmay, ilaa 10,000 baa maxaan ku rahdaa laga qiyaasay inay qalin jabiso haddayna ka badnayn. Dhallinyaradaasi imisaa shaqo ka hesho? Wax yar baa shaqo ka hela. Marka aad hesho maxaan ku rahdaa 30,000 oo kaleeto oo kuwii dugsiga ka soo baxay iyo laysku dardaro oo aan shaqo helin, 5 sano markay joogaan dhowr boqol oo kun bay noqon, 100,000 oo ay gaarayaan maaragtay. Waxa weeye berigii hore waa la carari jiro, baddaa la geli jiray, baddiina waa soo xirantay. Qofkii nolol ma haysto, dhaqaale ma jiro. Qofka siyaasiga oo maanta jiro siyaasadda ku ordaya waxaa la rabaa walwalkiisa inay midaasi noqoto: sidee nolol loogu sameeyaa dadkan dhibka ka soo baxay oo ku soo koray oo lagu soo barbaariyey dalkanna, sidee looga bedelaa sida uu yahay mataqaanaa, in walwalkiinu ka noqon waayo. Waxaa Ilaahay qadaray in daduna siyaasadda ay galaan oo maantana ay soo baxaan. Hadday mar soo baxaan oo ay noqdaan baarlamaanka soo galaan, annaga dad kaleba ma qabnaba, ayagaa waxay noo noqonayaan dadka xildhibaanada noo ahaa, kuwaasaa noqonaya.
Sidii doonaha ku yimaadaan.
Siday rabaan ku yimaadaan.
Waa gartay.
Ayaga xildhibaano noo noqonaya marka.
Laakiin kalsoonida mar kasta waxbaa ku jira.
Waxaan su-aasha marka waxay tahay, mas annagoo og siday ku yimaadeen baanu qalbiga ka xirannaa oo aanu nidhaahnaa balaayaha aragtee mataqaana meeshay naga ridaan aan aragnay, mise wax kaloo la samayn karaa jira? Taas waa iswarsiga u baahan mataqaana, maxaa la samayn. Talabada horeysa waxay tahay olola siyaasadeedna waa lagu jiraa, dad badan oo madaxtinimada raadinaya ayaa ku jira. Doodeeda aniga marna ma rabo inaan la safto ololaha siyaasadeed oo socda, inaan qayb ka noqdo ujeedadeeda ma ahan. Ujeedadeeda waxay tahay haddaan nahay dad dalkan ku nool, 30kan sane dhex joogay, dhibtaas arkayay, mar walbaba islahaa markii isbeddel u dhacaba waxbaa hagaagi doona islahaa, inaan mar walba aan ka hadalno sidii wax loo hagaajin lahaa inaan ka hadalno. Waxaan aragnaa rajada inayna fiicnayn, inayna qurxoonayn, laakiin saasoo ay tahay haddana nimcada Ilaahay lagama quusto. Waxaa laga yaabaa kuwaas aan ka qaylinayno in Ilaahay uu noogu soo dhiibo mataqaanaa, raxmadiisa uu noogu soo dhiibo oo ay madax fiican oo dalkan ka naxaysa oo rabta inay wax ka qabato inay doortaan waa laga yaabaa. Baarlamaanka sidaan ku baranay waxa weye qofka marka horeetan wuu soo dagaalamaya, baarlamaanku soo gelaya, wuxuu soo gelayaa waxa weye isagoo wuxuu soo gelaya isagoo qaamaysan buu soo gelayaa, lacag badan ka soo baxday buu soo gelayaa. Walwalka ugu horreeya waxa weeye xoolihii inuu soo ceshado. Qofka laga soo ceshanayan waa ninka madaxweynenimada raba. Marka madaxweynenimadaas dadkaas raba raadinaya in la dhex galo wax laga markay sheekada dhammaato madaxweynaha la doortana, waxaa haddana saf loo gelayaa dowladda dhalan doonta sidii loo geli lahaa baa loo gelayaa. Markay dowladdaasi taagantana waxaa lagu mashquulaa dowladdaas sida keliya wax looga heli kara waxa weye inay khalkhal intuu galo ay hadhowta iyaga isqabsadaan oo dadka ay kala laalishaan oo lacagtii dalka lagu horumarin lahaa haddana la kala qaato. Yani noocaasa waxaan kusoo jirnay muddo kusoo jirnay oo saasuu mar walba lasoo gelaya.
Waa ku jirnaa.
Ma la jebin karaa? Waxaan u malaynayaa lax waliba shilkees dhigtaa lagu qalaa, soo ma ahayn? Ummadda Soomaaliyeed meeshays dhigto ayay ahaan doontaa. Waxaa loo baahan yahay marka fikri cusub iyo talo cusub iyo in la gaarsiiyo. Dad waxaad arkaysaa aada u qaylinayo, wax ku kacsan oo mataqaanaa halkaad is leedahay walwalkooda waxa weeye inay wax hagaajiyaan, berrito waxaa laga yaabaa dulmidiidkii oo dulmi doonayaad arkaysaa mataqaanaa. Waa waxyaabaha la raba in maxaan ku rahaa laga digtoonaado. War dalkan 30 sano dib u dhacay, adduunyada 40 sano dib u dhacay, dadka adduunyadii waan ka harnay. Waxaa loo baahan yahay inaan gadaal isu qabanno, mana isu qabanayno haddayna siyaasadda naga hagaagin. Siyaasaddana waxay ku hagaagaysaa hoggaan fiican in la helo, garab la siiyo, xisaabtanka dowladdana oo intaas kasii bato.
Aad iyo aad Umaadsantaa, kugu soo laabanaya.
mataqaanaa.
Diini Maxamed Diini, waxaa la dhahaa sida uu Baafo sheegay, nolosha oo dhan waa siyaasad. Haddii siyaasadda hagaagto, dhammaan waxa kale oo dhan oo nolosha la xiriirana waa hagaagayaan.
Sidaas daraaddeed marka waddankan dadaa iska leh, ummadaa iska leh, shacabaa iska leh, madaxdaana shacabkaanay ka yimaadeen. Waxaas oo dhacaya haddii aysan shacabku ka dhiidhi karin oo aysan ka mudaharaadaynin oo noloshooda iska wataan oo mid kastaa daqiiqadaha iyo saacadaha dukaankiisa uu xiraye dareenkiisa uu muujinayo ay dhib iyo culays ku tahay, siyaasiyiintu iska shaqaysanayaan oo arrintaasna ma og tahay muddo ay soo jirta hadda kadibna laga yaaba inay sii jirto, ma dhici kartaa inay wax isbedelaan? In badan oo ka mid a dowladaha iyo madaxdu waxa bedela waxa weeyaan cadaadiska ka imanaya shacabka. Shacab aan hal maalin mudaharaadi karin, laba maalin isku xigta mudaharaadi karin. Adduunka waxaan aragnaa tusaale ahaan Carabta oo kaleeto markay banaanbaxaysay, Masar oo kaleeto hal sano ayay banaanbax wadeen. Soomaaliyana qofka muwaadinka uma dulqaadan karo inuu xataa daqiiqado yar ama hal saac uu siiyo banaanbax, uma dulqaadan karo. Dad markaa sidaas u jilicsan oo u nugul ayay madaxdu haystaan, ma la dhihi karaa waxa dhiirigelinaya qayb ka tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay qayb ahaan inay saas tahay oo firi, hadduu og yahay ninka madaxweynaha maamul goboleedka inuusan xildhibaan dad iska leeyahay uusan malxiis u samayn karin oo uusan dhihi karin kursiga ninaan sameeyey, ninaan siiyey aniga abaal igu leh, oo kursiga dad leeyahay, ma dhacdeen. Haddii dowladda federaalka lagu mudaharaadi karo, imise jeeraa la isku dayey in la mudaharaado oo ay diideen oo askar meel walba dhigeen oo waxaad aragtay ay ka dhaceen.
Kadib shacabku waa iska carareen.
Shacabka qoryaal loola yimid ninkii ay doorteen.
Laakiin adduunka way dhacdaa.
Ninkay
Masar oo kaleeto qoryaa loola yimaaday, waa la xabadeeyey, way adkaysteen, way dulqaateen. Laakiin meeshan waxaa jooga shacab aan rabin dan qaran inuu nafta u huro. Saas ma la dhihi karaa?
Waxaa la dhihi karaa, qayb ahaan waa la dhihi karaa. Shacabka sidiisaba waxaa indha u ah jaamacadaha iyo dadka iliidka ahaa, shacabka indha u ah ama dadka yacni muuqda ayaa indha u ah. Eeduna waxay ku dhacaysaa qof aan haysan quuto daruurigii maanta aan haysan oo ama cudur caafimaad darra tacbaan la'a ama baahi iyo fakri tacbaan la'a ama jahli tacbaan la'a. Dadkaas maaha dadka eeddu qabanayso. Dadkaad ka hadlayso oo eeddu qabanayso ku dhacayso waa dadka sida annagoo kale bulshada rayidka ah, dadka aqoon-yahanada ah oo brofesorada iyo macallimiinta iyo jaamacadaha iyo wariyaasha, dadka bulshada inta indhaha u ah. Dadkaas waay dadka eedda ku dhacayso.
Laakiin meelaha qaarkood rooti ku qaaliyoobay, xabad rootiya oo qaaliyooday, waa duruufta nololeed hadda ka hadlaysidee, yay waxay u sameeyaan banaanbax ku qaatay bilo ama sanad.
Dadka la rabo Waa sax, waa runta, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhacdo Ingiriiska, waxyaabaha ummadaha annaga naga faca weyn, waxyaaba ay soo mareen, wadda aan soo mareen aan hadda ku soconnaa. Sababta aniga profesorka caawa waqtigan saacaddan dambe aan halkan u joogno waxa waaye bulshadana dhegaysanaysa gudaha iyo dibadda waan wacyi gelinayna oo aan rabnaa garaadkooda inay waxun xooga ka faa'iidaystaan. Laga yaabona qaarkood inay dee tabaabushaystaan doorashada soo socota. Waxaan kuu sheegaa waddamada boqortooyada ka jirto caalamka inta badan dee wuxuu ahaay boqortooyay ahaayeen, ama dadka xitaa aan magaca boqortooyada qaadan dictatorship ay ahaayeen.
Waa noocii dowladnimada casriga kusoo bilaabato.
Ku socotay dictatorship ahaayeen. In labadaas laga gudbo waxyaabaha keena inta badan waxaa ka mid ah oo boqortooyada la yidhaahdo wax iska ceremonial laga dhigo, wax yacni oo magac ahaan u jira laakiin aan awood buuxda lahayn. Waxaa kalifay awood waxay lahaayeen qofkii la raban in la dilona ay dili karaan, oo la yidhaha haddii boqortooyada ku garato in lagu dilo waa lagu dilaya, ama qofka dictation qofkay rabaan ama qofkay rabaan xiraan. Doodan hadda taagan oo hadda la leeyahay electionku ma fiicna oo si musuq maasuqa lagu qabtay, doodan waxay ku wajahan tahay oo nuxurkeeda iyo salkeedu uu yahay Soomaaliya dowladnimadeedu sidee bay u ekaanaysaa? Ma sidii hore aan ugu fashilannay jamhuuriyaddii koowaad iyo jamhuuriyaddii labaad ayaan jamhuuriyadda saddexaadna u fashilmi doonaa? Innagoo khibraddaa soo qaadanay, dowlad dimuqraadi aan haysanay oo macnaha lays doorto, xukun military aa yimid, xoogay ku yimaadeen, 21 sanay xoog ku joogeen. Waxay keentay xukunkii la isku dhejiyey oo dee sida xoogga lagu joogo in nin walba qori doonto oo qabiil walba uu jabhada inta furto. Waddamadii dee annaga Loo arkay inay markaas annaga cadow nagu yihiin, nin walba salka la galo. Hadda oo aan 30, yani dowladda inta naga burburtay, dadkeennii qaxay, barakacay, colaad xarbi ahli galnay, dhibaato marnay, meeshii wacyigeenna iyo caqligeenna iyo garaadkeenna aan maanta fursaddan maaragtay si adag u qabsan lahayn oo yacni waddanka hormarin lahayn, wax alla wixii taariikha hoos mujtamaca Soomaaliyeed soo mara wax cashara oo aan ka qaadanay haba yaraatee ma jiraan.
Shacab iyo dowladda.
Shacbi, yani dadku xaggay ka yimaadeen? Dadka dowladda xaggay ka yimaadeen? Shacabka ka yimaadeen. Wax casharahoo waxa na soo maray, taariikhda na soo martay ma aha. Laba qaybood oo mujtamaca hadda Soomaaliya u qaybsan yahay. Qaybo waxay ka fekeraysaa nolol maalmeedka iyo dhaqaalaha xaaraanta lagu samaynayo iyo musuqaasay waxay ka aragtaa fursad ka dhex aragtaa. Qaybna waa inta hadda taagan oo gudaha iyo dabadda ka taagan ood aragtoo dhehaysa waxbaa qaldan ha la saxo. Qaybtan waxbaa qaldan ha la saxo dhehaysa ayaan aaminsanahay inay tahay rajada keliya ee Soomaaliya u hartay. Waana suurtagal qaabkii bulshada rayidka u fakeraysay 20kii sanoo lasoo dhaafay Carta ilaa maanta laga bilaabo in xisaabaadkii bulshada rayidka laftigooda ay dib isugu noqoto. Waa suurtagal garaadka shacabka Soomaaliyeed inuu bislaado, sababtoo ah waxaa lasoo maray tijaabooyin aysan dadku xor u ahayn inay qofkay rabaan doortaan amaba nidaam ay heshiis ku yihiin ku doortaan. Marka waa laga yaabaa horta in wax isbedelaan, waa rajo, yani lagama quuso rajada Ilaahay, yani walaa taqnudu min raxmat illaah. Laakiin haddana dadka in sidaan lagu jiro qaba sax, in sidaan lagu sii jiro sax ma aha. Haddana inta fursadaha kale ee mustaqbalka la imaan doono inta la sugaayo, haddana fursad hadda taaganaa jirta, fursad hadda taagan ayaa jirta oo ah doorashadii madaxweynaha, doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisii, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiiradii, oo wakti yaroo kooban ah, wakti yaroo kooban ah.
oo ah Waqtigaas kooban xubnaha baarlamaanka fursad ma loogu heli karaa in lagu wacyigeliyo? Kuwii wacyigoodu sarreeya waa arrin fiican, laakiin kuwa la tuhunsan yahay Fursaddaas Ilaa wax doona waa xildhibaan.
Fiiri. Fiiri. Hadda maalin ama laba ka hor waxaan dhegaysanayay nin bilad geesi qaran la siiyey isagoo dalka Soomaaliya difaacaya, laba jeerna taliyaha ciidanka qaranka soo noqday, oo ciidanka qoryaha wata asagu xakumay oo tababaray. Markaasaa waxaa leeyahay kursigan adigu xitaa kursigii dadkaa adigu bulshadaadu iska lahayd oo deegaankaagu iska lahayd doorasho ma geli kartid. Ma waxay kula tahay?
Waa nin weli ciidankan ka tirsan.
Maxay tahay hadda uusan hadda xil haynin? Waa ciidanku waa ka tirsan yahay. Marba haddaad taliyo ciidan noqoto, ciidanka kama tegi kartidba, waa ku ilaa aad ka dhimato ciidankaad ka tirsan tahay.
Waa garta.
Marka ninkaasaa waxaa la leeyahay doorasho ma geli kartid.
Ciidanka lagama taga miya?
Ciidanka haddee darajadaas waa taas, waa loo baahan yahay dad badan inay ka faa'iidaystaan ciidanka. Fiiri ciidanka qof, fiiri sharciyada ciidanka marka militariga dib loogu noqdo, darajada qaar markuu gaaro qofku ciidanka ma ruqsaysto, balse wuxuu sida xildhibaanku xasaanad u leeyahay, xasaanad u leeyahay, macnaha xuquuqda saraakiisha xitaa markay ka tagaan shaqada ka tagaana qaarkood yacni ama shaqo kale loo dhiibaa ama maaragtay ay helaan xuquuqdooda wala helaan. Marka waxaan kuu sheegaya waxa waaye nin difaaca qaranka Soomaaliyeed biladgeesi ku helay in maanta la yidhaahdo kursiga adiga aad kugu soo aaday uma tartami kartid, ninaan waxa uu ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyay la arkin oo uu yidhaahdo ma samayn kartid, ma waxay kula tahay arrinkaas inuusan cashar noqonayn oo ummadda Soomaaliyeed maray ka jawaabaanba aysan ka jawaabayn? Saasay kula tahay?
Laga yaaba inay jiraan dad badan oo taageersan in sidaas lagu sameeyo. Ilaan ogta haddeertaan markaa fiirisa baraha bulshada waa meesha keliya oo shacabka Soomaaliya marka la rabo in halbeeg laga qaato nuuca ay yihiin iyo sida ay yihiin, meesha inta badan la fiiriyo baraha bulshada. Baraha bulshadana waxaa arkaysaa hadda dowladda oo la eedeynayo, dad badan oo taageersan oo u sacbinaya oo waa fiican yihiin lahaya. Marka saas daraaddeed shacabka Soomaaliya weli waa kala qaybsan yihiin oo meel gaara go'aan kuma qaadan karaan.
Maya.
Marka laakiin si kastaba ha ahaato, ninkaas xildhibaanka oo ma tartamaysa la leeyahay, waxaa suurtagal ah in codkiisa ay garab istaagi karaan oo ay taageeri karaan dadkiisii odayaashii la yaqaanay, iyagana laga yaaba inaan la dhegeysan. Waan kusoo laabanaya, waxaan siinayaa Bafo. Bafo, sidaa labadiina hadda baa ka dhawaajiseen, isku meel baa ka taagantihiin walaaca iyo doorashada Soomaaliya iyo sida wax u socdaan iyo mustaqbalka Haliso badanaa idiin muuqda. Cidda keliya ee laga yaabo in arrintan ay taako ku noqon karto waa shacabka oo kacdooma. Shacabkuna dhowr mar ayay kacdoon sameeyeen. Kacdoon kasta oo ay sameeyaan dad baa ka faa'iidaysanaya. Tusaale, shacabku dowladdii militariga ahayd rabeen iska leexiyaan, ha dagaalamaan hadday rabaan, kacdoonka ha hubaysnaado, laakiin haddana lagama faa'iidaysan oo hogaami kooxeedyaa kasoo dhex baxay. Haddana mar kaleeta ayaa wadaadda niman lahay horboodeen, kacdoonaa dhacay. Kacdoonkii haddana waxaa waaye dad gaara ayaa ku danaystay oo ii sheeg muxuu ahaa sidii la rabay ma aysan noqonin. Shacabka marka ayagoo experiencegaas ama waayo arrimadaas haya ayay waxay walaac ka qabaan xitaa hadday kacdoomaan yaa ka faa'iidaysan doono. Marka taas iyadoo meesha ay taagan tahay, sidee is leedahay waa lagu taakin karaa ama arrinta waa lagu hor istaagi karaa la xiriirta in maamulkii iyo xukuumaddii layska boobo, layska dhaco wasaaradihii dakhligii, miisaaniyaddii dowladda? Nimanka hadda bajaajta wado oo kale maalin kasta waxaa laga qaadaa nus dollar, bil kasta waxaa laga qaadaa $15, intaas oo milyan oo dollar laga qaadaa. Haddana wadooyin waxay marayaan jajabanay marayaan, meelaha qaarkood ciidana weli u taagan. Waxaasoo dhan see dareenka shacabka loo kicin karaa, kacdoon u samayn karaa, kacdoonkaasna looga ilaalin karaa inuu fashilmo ama uu guuldareysto?
Waa su-aal aada wanaagsan. Horta bulshada rayidka ah marar badan bay ka hadashay maaragtay doorashadan iyo sidii la rabay in laga yeelo, guud ahaanna sida wax loo saxayo. Waxaan aaminsannahay, anigana aan aada u aaminsanahay, dalkan wuxuu soo maray tajrabuu soo maray oo haddii qori la qaato waxa dhacaaya si fiican baan uga dherigsannahay. Waxaana aan nahay dalka keliya adduunyada oo muddo 10 sano dowlad la-aan ay ku dhacday, 20-kaa sanana weli la xarbinayna sidaan usoo celinay, welina waa soo noqon la'dahay. Waxaan nahay shacbi aada u nugul, shacbi waxaan nahay la kala qaybiyey oo qabiil loo kala qaybiyey, oo wixii dadkan soo kala dhex maray weli aan si fiican looga heshiinin, oo heerar kala duwan leh. Waxaanu aragnaa dad, maxaan ku dhahdaa, aan ka cibrad qaadan wixii lasoo maray. Marka si aad aragto siyaasiyiin wax kala boobayaad aragto oo aad is leedahay haddii wax la boobi karo oo dadka korkooda lagu noolaan karo, maba aanan soo marnayn 30-kaa sano, dowladdii taagnaan jirtay baa taagnaan lahayd mataqaanaa. Waxay marka u baahan tahay in awalan falsafad lala yimaado. Falsafadda waxay tahay qori dambeeto inaanay shacabka aynan wax ku doonin maaragtay. Maxaa jira, weli waa nugulnahay, si loo kala baxaana way adag tahay. Dowladnimadan curdanka oo la dhoodhoobayo waxay u baahan tahay ilaalay u baahan tahay. Sidee marka laysku heli karaa dowladnimadii in la ilaaliyo, la turxaan bixiyo, la socodsiiyo, xadgudubkeeda ay dadka ku xadgudbaysana looga yareeyaa? Dowladda markaan leenahayna waxaan ma ka soo qaadayna oo keliya laanta fulinta keliya ma ka soo qaadayn, waxaan ka soo qaadaynaa laantii sharci dejinta, laantii garsoorka inay wada dhismaan. Saddexdaasna midkoodna, saddexdoosna ma dhismi karaan haddii aan la helin shacab aaminsan dowladnimo aaminsan, haddaan la helin oo bulshadiisa rayidka ah iyo dadka hadda ku wada jiro dowladda ku wada jiro qaybahaas oo dhan kulli waxay ka wada yimaan. Shalay waxay ahaayeen dadaan ama aan garsoorka ku jirin, sharci dejinta aan ku jirin, dowladda maxaan ku rahdaa maamulkeeda aan ku jirin, banaanka ka taagnaa. Waa la isku bebedelaya, waa la soo gelay. Nin maxaan ku rahdaa 30 sano iska maqnaayo New York dhex joogay baa maanta dalka maamulaya. Mid maxaan ku rahdaa waa dadkaasoo dhan waa in ay ra'yigooda iyo maxaan ku rahdaa walwalkooda uu ahaadaa war dalkan sidee wax looga bixiya inay ahaato mataqaanaa. Marka kala daadsanaashaha naga dhex muuqda waxay keenaysaa in la dhiraandhiriyo oo la isku dayo maxaan ku rahdaa. Annaga waxaan u badannahay dad raba inay dad Ilaahay cirka ka soo riday inay inta wax noo hagaajiyaan aan guryaha ka soo baxno, ka soo fufno, oo markaasna annagan aan si fiican u noolaan. Waxaan loo dadaalin oo aan xoog la gelinin waxba kama soo baxayaan. Xoogga marka annaga aan naqaano waxa weeye Soomaalida aad u taqaano, Soomaalida dagaalka ku fiicanta, qoriqaadka ku fiicanta, xabad rididda ku fiican tahay, intaasoo dhanna waxbay dumiyaan, wax ma dhisaan.
Haddaan naqaano sidaan dagaalka u naqaano, sida wax loo dhis haddaan u naqaan lahayn, dowladnimadeenna maanta meeshii taalla ma ayna ooli lahayn, mataqaanaa.
Xooga u baahna waa dhinacaas.
Marka xooggaan u baahna waxa waaye, war dadkan kala irdhoobay, dadkan la kala kaxeeyey, dadkan maxaan ku dhahdaa in sidii laysugu soo celin lahaa. Yacni dowladnimada ma dhismi karto haddayan hoos ka soo dhismin, dadkeeda ayna isku xirnaanin, dadkeeda ayna isku soo dhowaanin, aan loo maxaan ku dhahdaa la daweynin, dowladda kor kama dhismi karo. Waxaa imaanaya dad wada caraysan kow iyo dad caradaas ka faa'iidaysanayo, jaranjaradaasay u fuulaan mar walbaba, reer hebelaa nagu kacsanaya, reer hebelaa wax naga boobi raba iyo reer hebelba kuwa oo marka korkaas la tagana boobkooda dhinaca ka gelaya, dadkii ay soo kiciyeenna ilaa waaye, mataqaana. Marka ma qabo aniga xalka inuu yahay in xabad ay dhacdo, in qori la qaata ma qabo. Waxaa la rabaa marka in laisla raadiyo. Ma hayo aniga jawaabta, ma hayo, meel kuma ogi, laakiin waxaan dareemayaa waxa weeye bisaylkaas inuu na wada gaaro oo aanu idhaahno, war dowladdan waa wada leenahay, afar qof oo meesha tagtay yeena naga xigsanin, yeena naga afduubin, say rabtay yeena ka yeelin. Dowladnimadan waxaan ka rabnaa inaan ku noolaano. Inta aniga waxaan ku jiraa dadka sii socdaan ku jiraa, mataqaan, xoogaa yarka oo yaarsan, laakiin dad badan oo soo socda oo dhalinyaro ahna nolol fiican loo abuuro, annagana waxaan ka geysan karna aan ka geysana maarta.
Aad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Mustaqbal. Caawa waxaan faaqiidaynaa doorashooyinka Soomaaliya, wax yar oo ka mid ah. Hadba habeen kasta waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan mowduuc ka mid a mowduuca guud ee doorashooyinka. Waxaa caawa ka qaybgalaya Cabdi Axmed Baafo, wasiirkii hore ee beeraha, haddana ah aasaasaha xarunta Dhaxalreeb, iyo sidoo kale Diini Maxamed Diini oo ka tirsan ama ka tirsanaa jiray bulshada rayidka. Diiniyo, waxaan rabaa inaan barnaamijka soo gabagabeeyo oo su-aalihii ugu dambeeyey ama su-aashii ugu dambeysay, haddii mid kale aan ka gaari karno arki doonaa, aan weydiiyo. Kolley caqabadda waa sheegnay, walaaci waa sheegnay, warwarka aa qabtaan waa muujiseen si fiican oo ilaa iyo xad intii waqtiga noo saamaxayay aan ku falanqayn karno arrinta doorashooyinka iyo waxaa jira ayaa aan sameynay. Maxaa hadda fursada kuu muuqdo is leedahay ugu yaraan caana qobtay dabaqabashay dhiina lalahaye aan wax lagu daba qaban karaa? Kolley baarlamaanka waa soo dhamaanayaa, inta badan baarlamaanka waa lasoo doortay, kuwo kalena hadda waa lasoo dooran rabaa. Somaliland oo kaleeto, Banaadir oo kaleeto waa wada dhamaystirmeen, laakiin dowlad goboleedyada qaarkood cid waliba waxbaa ku harsan. Marka waxa haray waxaa waaye oo keliya hogaankii baarlamaanka iyo madaxweynihii. Marka maxaa is leedahay hal sano?
Marka hore waxaan rabaa inaan ku saxo. Waxaa tiri shakiyaad gelisay inaan bulshada rayidka ka tirsanahay.
Maya, hogaankeeda ka tirsanaa jirta, saasaan ula jeeda.
Maya, anigu yani guddoomiyaha hadda jooga guddoomiyihii ka horreeyaan.
Hogaanka hore ka tirsan tahay.
Haddana bulshada rayidkaan ka tirsanaa.
Si fiican.
Ka tirsanaa jiray haddii la yidhahdo waa ka tegey.
Waa gartay.
Miiskaana maba imaadeenba haddaan bulshada rayidka ka tegi.
Waa gartay.
Taas waa kaa sax. Midda labaadna waxa waaye, fiiri, sababta bulsho rayidna loo yiri, ujeedka af Soomaaliga mararka qaarkood siyaabo kala duwan oo u macnaysmaa waxa waaye qoryo ma haystaan waaye. Annaga waxaan ra'yigaan iibinaynaa, bulshada u sheegaynaa, waxaan rabnaa ra'yigaas inay inta afkaartaasi ra'yigana dadku nala qaataan, ay dadku garasho inta nagu jirto kale leeyihiin, ay macnaha dareenkaas la falgalaan. Annaga qoryo ma wadan. Anugu waa qabaa si nidaamka loo saxo in la mudaharaado. Mudaharaadkuna dee hal nooc kaliya ma aha. In jidka la istaago oo boorar la sameeyo kaliya ma aha. Mudaharaadka waxaa ka mid ah inaad runta sheegto oo TV-ga inta soo istaagto aad tiraahdo waxbaa qaldan. Baarlamaanka hadda jira markaan usoo noqdo iyo waxa hadda natiijo laga sugayo, nasiib darrada jirtaa waxa waaye nin walba kursiga waa caashaqay. Alla ilahay, nin hebelba hadduu madaxweyne noqdo anigana waa noqon karaa. Nin walba halkaas wejiga ugu qoran. Cid hadda aad dhihi karto nin hebelaa fiican, nin hebelaa xunna ma jiro. Yani ethically annaga ma dhihi karno qof hebelaa xun, qof hebelaa fiican ma dhihi karno, laakiin tala guudaa dadka la sii karaa. Talada guud waxa waaye dadku markay inta isku ra'yi darsadaan xaalad jirta ay qiimeeyaan, rajada laga qabo waxa waaye alaysa minkum rajulun rashiid, yani qof oo yani fahmi kara marxaladan sida looga bixi kara ma jiraan. Su-aashaas ay imaanaysa soo maha. Marka annagu dadka waxaan u daynaynaa tala guudan siinayna, waxaan leenahay dadaal badan iyo juhdi badan waa in la geliyaa Si aan sida shantan sanoon gadaal gadaalka u soconnay ee shanta soo socota aysan ula mid noqon. Ayagaa markaas yaqaana waxa ay ku qiimeynayaan qofka imaanaya iyo qofka ay dooranayaan.
Waa gartay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa xildhibaanada waxaa hadda ay ku calaamadaysan yihiin deegaamo gaar ah iyo waxa la yidhaha 4.5. Qabiilka dad xunna waa leeyahay, dad fiicanna waa leeyahay. Hadalka annagu aan ka hadlayno ujeedkiisu waxa waaye inta xumaanta ku qanacsan oo sida hadda wax yihiin ku qanacsan lama hadlayna. Waxaan la hadlaynaa inta horta nagu ra'yiga ah oo nagu aragtida ah oo rabta Soomaaliya inay hor u socoto oo ka fakeraysa yani mustaqbalka jiilasha soo socda ka fakeraysa. Hadda kuwa taagan keliya maaha.
Marka waxaad leedahay kuwa hadda sida wax
Kuwaan kale ku qanacsan de waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniye.
Waa gartay.
Ilaahay soo hanuuniye waxaan leenahay.
Laakiin weli.
Dabcan dhagaha iyo indhaha intaad leedaho kale leeyihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, ani waxaan aaminsanahay dadka inta wanaagga rabta ayaa badan. Duruufaha hadda dadka oo kala haaya, maalan 10 sano dowlad la'aanta duruufaha jiray iyo maanta duruufaha jira waa kala duwan yihiin. Markii Carta la tegey iyo maanta duruufaha jira waa kala duwan yihiin. Hadda dadka waxaa haysta dad oo fahmaysid sida qabaliyadda iyo musuq maasuqa inta looga faa'iidaysto kursiga lagu tago. Waxaana jeclaa lahayn qof damiirka ummadda ku shaqaynaya inuu kursiga yimaado.
Waa tahay.
Marka dadaalka la wado waxa waaye waa in 329-ka xildhibaan labada aqal marka laysku daro ay noo soo saaraan qof wax noo hambaynayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay Baafa. Maxaa ku dar leh? Maxaa is leedahay fursad way muuqataa oo wax laga faa'iidaysto, weliba gaar ahaan xubnaha baarlamaanka ee soo socda? Ugu yaraan waxaa haray maxay badbaadi karaan? Ileen waxaa noo soo socota 4 sano oo dowlad in laga shaqaysiin la rabo. Marka shaqadaas waxay u baahan tahay in Soomaalida ay niyadda u dhisto oo ugu yaraan haddiiba rajabeel uu jiro, sida dadka qaar ay qabaan, rajabeelkaas dib looga soo laabto. Marka maxaa is leedahay fursad way bannaan tahay oo laga faa'iidaysto?
Wallahi marka hadda laga doodayo arrimahaas laga doodayo oo yani isla dadkii soo baxay wacyigelintooda iyo wax sheegistooda iyo dad badan waxay qabaan dadka ku fakeraya in kuwaas wax loo sheegi karo way royoonayaan maaragtay. Waa dad yaqaana waxay meesha u yimaadeen, waxa ay raadinayaanna way yaqaanaan. Marka tacabka ay ku jiraanna tacab oo ummaddan loogu adeegayo maahan, waa tacab ayaga ay ku adeeg doonanayaan. Waa dhici kartaa in meesha, maxaan ku rahda, mid baa hubaal ah. Dalkan haddii la gaaro teendhadii la tago iyo meeshii kaloo la tagaba, codka lagu rida meesha qofunbaa soo bixi doona. Madaxweynena waa soo bixi doonaa, dowladna dowlad hogaamiye barlamaan, dowladna waa la dhisi doonaa. Soomaaliya way yeelan doontaa, maxaan ku rahdaa, ciddii rabta ha noqotee. Su-aasha ugu weyn u taagan waxa waaye markaa sidee loo helaa dad marka la soo saaro aan ka danaysan ee dantii guud ee ummadda ka shaqeeya? Ma la heli karaa? Waa su-aal aada u adag waaye. Marka yani waxaan qabaa in la isku xiro in haddii dadkan dadaan soo dooranay ay yihiin oo aan ku kalsoonna, waxaan dhihi lahayn war naga hubiya, xarigna ha lagu xiro qofka si loo soo qabto. Laakiin meesha haddiiba ay tahay meel ganacsi ay tahay, wax lagu kala ganacsanayo, mar haddii wax la kala iibsado, qolooyinkan wax kale dambe ay ku leeyihiin lama arko. Qofkaas waa madax banaanaaday, wuxuu rabo dalkan ka samaynaya, mataqaan wax xiraaya lama arko.
Aaminsan ayaa meesha imaanaya.
Dad inay wax iibsadaan rabaan ayaa imaanaya meesha. Waxaa imaanaya musharaxiin rabaan inay dadkan inay iibsadaan rabaan codkoodana, kartidooda, aqoontooda, barnaamijkooda siyaasadeed, hamigooda mid wax lagu dooranaya maahan, waxyaabo kale wax lagu dooranaya.
Marka dowladnimadii waxay isu beddeshay ganacsi.
Yani rajo xumada Soomaaliya ka jirta waxay tahay waxa weeye dadka aad waxay uga rajo dhigeen in wax hagaagsan meesha ka soo baxaan.
Inkastoo Bini aadamku dhaqaalaha iyo maalka aad u jecel yihiin, maxaa siyaasiyiinta Soomaalida sidaas oo dhan ay ugu jeclaadeen maalka iyo dhaqaalaha? Qofka cimrigiisa oo dhan waa kooban yahay, marka haddana si oo aad maxaa is leedahay waa macnaha xaddhaaf fara badanaa ku jira ayay maalka iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo aad u jecel yihiin. Bini aadamkuna waa kala sameeyahan, laakiin kuwa waxaa moodaa waxooda inay
Wallahi haddaad waa maxay kaga duwan yihiin siyaasiyiinta kale?
Baahida ku
Waa la iswarsan karaa, laakiin fiiri, haddii aniga waxaan aaminsanahay haddii Soomaalida sida ay sheeganayso oo ay Soomaalinimo aaminsantahay, Oo ay yani haddaad aragto maalinta Jimcaha haddii la gaaro Soomaaliya oo satellite kor laga soo fiiriyo, khudbada markii la gaaro wax bannaan taagan ba arki mayso, masaajidka lagu wada jiraa.
Waa gartay.
Maqribkii haddii la gaarana in yar baa socotay, inta badan masaajidaa lagu wada jiraa. Dad islaamnimadooda saas ay dhab ka tahay dalkooda sidaan maba noqdeenba. Waxbaa naga hadlaysan.
Marka wax kaloo inaan isu sheegno u baahnaa jira.
Yani waxaa weeye siyaasiyiinta naga xumaaday annagay naga soo dhex baxeen.
Waa tahay.
Annagaa la rabaa marka gadaal inaan isugu noqono laftirkeyga, ummadda Soomaaliyeed gadaal isugu noqoto oo maxaan ku rahda waxa ay rabta iyo siday wax u rabta iyo maxaan ku rahda waxa dhabta ka ah iyo gadaal la isugu noqdo. Marar badan waxaa la yidhaahdaa ummad waliba hoggaanka istaahisha ayay heshaa. Hadday dadkaan ahayn dadkaan annagaan istaahilin maba joogayaanba.
Waa tahay.
Laakiin haddii ay yihiin dad aan rabna inaan inta meesha geyno annagana aanu muraadkayga ka qunsanno oon saas ma taqaannaa la hilmaamo wixii guud la hilmaamo, waxa ka soo bixi doon ma naqaan. Calaa ayi xaal waxaan rajaynaynaa, rajada lagama quusto, Ilaahay lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa in ayagana Ilaahay uu ku dhaliyo dareen, uu ku dhaliyo ay dalkan kaga fekeraan. Qof madaxa iyo dad madaxana ay noo soo baxaan oo madaxdaasna ay gartaan, Ilaahay garansiiyo in mas'uuliyad weyn uu dhabarka ka saaray oo dad badan ay sugayaan, nolol badan ay ku xiran tahay. Waxaa intaas noo dheer, hadda waxaan ku jirnaa abaar baan ku jirnaa. Abaartan say noqon doonta Ilaah baa yaqaan. Cabsi xoog lahaa jirta ma taqaannaa. Tii 2011-kii inay noqotaa laga yaabaa. Yacni waxay saan ku timidna, cabsidan ku timid oo annagoo kala daadsan abaartay nagu heshayna waa hoggaan xumo weeye ma taqaannaa. Abaar sideedaba dadka ma disho, waxaa dila hoggaan xumo iyo maamul xumaa dadka disha ma taqaannaa.
Marka eelkeena waa hoggaan xumo.
Maamul xumadaasi yani hadda mustaqbalkeennana khatar bay gelinaysaa, ummadda tan nolosheeda degdegaana khatar bay gelinaysaa. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo culimmadeenna iyo waxeenna inaan horta ducaysanno oo gadaal isugu noqonno.
Waa tahay. Waa tahay.
Ilaah baarlamaankaasi waxaa ka soo baxda horta aan u ducaysanno, roob doon in la sameynaa, in roobna siiya aan u ducaysanno, gadaal la isugu noqdo. Qolooyinkaana dee wixii maxaan ku rahdaa wax loo sheegi kara cid kasta inay wax u sheegto haddii ay wax gelayaan. Waxa ka sii daran waxa waaye qofka soo bixi doona maalinta uu villada tago muxuu samayn doonaa? Yaa gacanta ku dhigi doona? Yaa maamuli doona? Ma waxaynu ka shaqayn doonaa? Waxaa soo noqonaya madaxweyne hadda joogaa soo noqonaya ama madaxweyne cusub baa imaan doona. Labaduba shaki waxay gelinayaan waxa soo socda. Marka maxaa see looga dhigaa baarlamaanka baarlamaan hawshiisa ka soo baxa, dowladdana dowladda hawsheeda ka soo baxda, madaxweynahana waajibaadkiisa ka soo baxo, uusan noqon madaxweyne dowladnimadii oo dhan ta xambaarsada jeebka gashada uusan noqon.
Oo la xisaabtama xukuumadda? Waa tahay. Mawduucyo kan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Aad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii aan ku eegeynay doorashooyinka Soomaaliya oo aan caawa ku eegeynay walaaca iyo warwarka ay bulshada rayidku ka qabto habsame u socodka ama habu socodka doorashooyinka hadda loo malaynayo inay heer gabagaba marayaan. Habeenada soo socda waxaan hadba ku eegi doonaa barnaamijkeennan mowduuc gaara oo la xiriira isla doorashooyinka. Caawa waxaa sidaad ujeedaa nagala qaybgalaya barnaamijka oo nala faaqidayay mowduuca barnaamijka caawa aan ku eegeynay wasiirkii hore ee beeraha Cabdi Axmed Baafo oo haddana ah aasaasaha xarunta Dhaxalreeb, iyo Diine Maxamed Diini oo isaguna ah guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka, haddana weli ka tirsan bulshada rayidka. Anigoo Nuur Cali Faarax ayaa barnaamijka idin socodsiinayay. Maca salaamo.
Mhm.